Annaga oo ah haweenka Puntland, mar walba waxaan ku dhiiranayn ama si aan jecelnahay ama haddaba u taagannahay inuu Xasan Cali Khayre isagoo ra-iisul wasaare aan hogaaminayay, maantana aan jecelnahay inuu nagu soo laabto isagoo madaxweyne.
Xasan Cali Khayre astaamuhu leeyahay waxaa ka mid ah waxqabad, tanaasul iyo horumar. Marka waxaan rajaynaa in madaxweynaha soo socda inuu noqdo Xasan Cali Khayre oo waddankana dhan horumar ku hogaamiyo. Waxaan ogaa musharaxa keliya dhalinyarada taageeraya inuu Xasan Cali Khayre. Marka waxaan leenahay soo dhawaa mudane Xasan Cali Khayre, waxaa timid waqti aan ku sugeynay. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno adigoo madaxweyne ah insha Allah. Waxaan noqon doontaa madaxweyne ugu horreeyay wareeg koowaad kusoo baxay insha Allah.
Waddanka annagaa iskale, dalkeena annagaa iskale, annagaa ka tashan karna aayaheena, mustaqbalka Soomaaliya annagaa ka tashan karna. Kama talin karo nin xoog iyo maqooni wax ku wato. Aan ka tashana aayaheena. Xasan Cali Khayre aan calankii waxaan u istaagnay annagoo dhan haddaa waa calankeeni, jacaylka aan u qabno dalkeeni. Annagoo dhan waan kacnay, salaad uma kicin, socod uma kicin, waxaan u istaagnay waa calankeeni. Calankaas annaga iskale, waana jecelnahay. Xasan Cali Khayrena madaxa ka saarnay.
Ini maybo unageega haka muujina dareenkaana farxadda ah oo maybo dareenkaana unaka muujiyaana murashaxa madaxweyne oo maybo dhaartilen dhaman mudane Xasanow Aliyow Geer. Maybo runtii anoo ka hadalow afka ardayda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee roogan dalkun Uganda, runtii ka arday ahaanna maybwa eeda maybwaan taageersanna madaxweynagana oo dhaartilen dhaman. Runtii mayba aaminsana intii maybwa xilka isku guulaysada doona insha Allah.
Waxaynu galabtay mara ka nahay intayada salaadiin tahay inaynu ninkan taageero. Soomaali isaga wax u qaban kara. Soomaali Xasan Cali Khayre u baahan tahay, waynu ognahay. Waxaynu ognahay oonu ka dharagsannahay waxqabadkiisii hore. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay madaxweyne inoo kaga dhigo si uu wax badan inuu kugu sii qabto insha Allah.
Maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin 70%, waa inaan awoodeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeennaba aan xoogga gelinaa sidii aan usoo saaran lahayn hogaamiye nagu matala siyaasadda dalka. Waxaana u dooranay Mudane Xasan Cali Khayre.
Muddadii 30-ka sane ra-iisul wasaareyaasha soo mareen dalka Soomaaliya, wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu fiican. Been maa sheegay. Waxaana rajaynaynaa haddaan nahay jaaliyadda guud ee dalka Uganda inuu noqdo madaxweyne insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa taageero ballaaran loogu muujinayay Xasan Cali Khayre oo u taagan qabashada jagada madaxweynaha Soomaaliya. Arday, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Uganda ayaa munaasabadani kasoo qaybgalay, iyagoo halkaa ka jeediyey hadallo lagu taageerayay murashaxa. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda Sayid Axmed iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Cabdulaahi Ganood oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweyn u muujiyey Xasan Cali Khayre.
Muddadii 30-ka sane ra-iisul wasaareyaasha soo mareen dalka Soomaaliya, wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu fiican. Been maa sheegay. Waxaana rajaynaynaa haddaan nahay jaaliyadda guud ee dalka Uganda inuu noqdo madaxweyne insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Xasan Cali Khayre astaamuhu leeyahay waxaa ka mid ah waxqabad, tanaasul iyo horumar. Marka waxaan rajaynaa in madaxweynaha soo socda inuu noqdo Xasan Cali Khayre oo waddankana dhan horumar ku hogaamiyo. Waxaan ogaa musharaxa keliya dhalinyarada taageeraya inuu Xasan Cali Khayre. Marka waxaan leenahay soo dhawaa mudane Xasan Cali Khayre, waxaa timid waqti aan ku sugeynay. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno adigoo madaxweyne ah insha Allah. Waxaan noqon doontaa madaxweyne ugu horreeyay wareeg koowaad kusoo baxay insha Allah.
Ururada rayidka Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo dhinacyadii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa dhankooda soo bandhigay waxyaabaha uu murashaxani ku mudan yahay inuu qabto jagada madaxweynaha Soomaaliya.
Annaga oo ah haweenka Puntland, mar walba waxaan ku dhiiranayn ama si aan jecelnahay ama haddaba u taagannahay Inuu Xasan Cali Khayre isagoo ra-iisul wasaare aan hogaaminayay, maantana aan jecelnahay inuu nagu soo laabto isagoo madaxweyne.
Ini maybo geega haka muujina dareenkaana farxadda ah oo maybo dareenkaana ka muujiyaana murashaxa madaxweyne oo maybo dhaartilen dhaman mudane Xasanow Aliyow Geer. Maybo runtii anoo ka hadalow afka ardayda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee roogan dalkun Uganda, runtii ka arday ahaanna maybwa eeda maybwaan taageersanna madaxweynagaana oo dhaartilen dhaman. Runtii mayba aaminsana intii maybwa xilkasku guulaysada doona, insha Allah.
Waxaynu galabtay mara ka nahay intayada salaadiintahay inaynu ninkaa taageero. Soomaali isaga wax u qaban kara. Soomaali Xasan Cali Khayre u baahan tahay, waynu ognahay. Waxaynu ognahay oonu ka dharagsannahay waxqabadkiisii hore. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay madaxweyne inoo kaga dhiga si uu wax badan inuu kugu sii qabto, insha Allah.
Maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin 70%, waa inaan awoodeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeennaba aan xoogga gelinaa sidii aan usoo saaran lahayn hogaamiye lagu matala siyaasadda dalka. Waxaana u dooranay Mudane Xasan Cali Khayre.
Waddanka annagaa iskale, dalkeena annagaa iskale, annagaa ka tashan karna aayaheena, mustaqbalka Soomaaliya annagaa ka tashan karna. Kama talin karo nin xoog iyo maqooni wax ku wato. Aan ka tashana aayaheena. Xasan Cali Khayre aan calankii waxaan u istaagnay annagoo dhan haddaa waa calankeeni, jacaylka aan u qabno dalkeeni. Annagoo dhan waan kacnay, salaad uma kicin, socod uma kicin, waxaan u istaagnay waa calankeeni. Calankaas annaga iskale, waana jecelnahay. Xasan Cali Khayrena madaxa ka saarnay.
Munaasabadan ayaa ku soo aadaysa xilli horaanta sanadka cusub ee 2021-ka lagu wado qabashada doorashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay murashaxiinta ku dhawaaqday inay u taagan yihiin qabashada xilkaasi.
Annaga oo ah haweenka Puntland, mar walba waxaan ku dhiiranayn ama si aan jecelnahay ama haddaba u taagannahay inuu Xasan Cali Khayre isagoo ra-iisul wasaare aan hogaaminayay, maantana aan jecelnahay inuu nagu soo laabto isagoo madaxweyne.
Xasan Cali Khayre astaamuhu leeyahay waxaa ka mid ah waxqabad, tanaasul iyo horumar. Marka waxaan rajaynaa in madaxweynaha soo socda inuu noqdo Xasan Cali Khayre oo waddankana dhan horumar ku hogaamiyo. Waxaan ogaa musharaxa keliya dhalinyarada taageeraya inuu waa Xasan Cali Khayre. Marka waxaan leenahay soo dhawaa mudane Xasan Cali Khayre, waxaa timid waqti aan ku sugeynay. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno adigoo madaxweyne ah, insha Allah. Waxaan noqon doontaa madaxweyne ugu horreeyay wareeg koowaad kusoo baxay, insha Allah.
Waddanka annagaa iskale, dalkeena annagaa iskale, annagaa ka tashan karna aayaheena, mustaqbalka Soomaaliya annagaa ka tashan karna. Kama talin karo nin xoog iyo maqooni wax ku wato. Aan ka tashana aayaheena. Xasan Cali Khayre aan calankii waxaan u istaagnay annagoo dhan haddaa waa calankeeni, jacaylka aan u qabno dalkeeni. Annagoo dhan waan kacnay, salaad uma kicin, socod uma kicin, waxaan u istaagnay waa calankeeni. Calankaas annaga iskale, waana jecelnahay. Xasan Cali Khayrena madaxa ka saarnay.
Ini maybo geega haka muujina dareenkaana farxadda ah oo maybo dareenkaana ka muujiyaana murashaxa madaxweyne oo maybo dhaartilen dhaman mudane Xasanow Aliyow Geer. Maybo runtii anoo ka hadalow afka ardayda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee roogan dalkun Uganda, runtii ka arday ahaanna maybwa eeda maybwaan taageersanna madaxweynagaana oo dhaartilen dhaman. Runtii mayba aaminsana intii maybwa xilkasku guulaysada doona, insha Allah.
Waxaynu galabtay mara ka nahay intayada salaadiintahay inaynu ninkaa taageero. Soomaali isaga wax u qaban kara. Soomaali Xasan Cali Khayre u baahan tahay, waynu ognahay. Waxaynu ognahay oonu ka dharagsannahay waxqabadkiisii hore. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay madaxweyne inoo kaga dhiga si uu wax badan inuu kugu sii qabto, insha Allah.
Maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin 70%, waa inaan awoodeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeennaba aan xoogga gelinaa sidii aan usoo saaran lahayn hogaamiye lagu matala siyaasadda dalka. Waxaana u dooranay Mudane Xasan Cali Khayre.
Muddadii 30-ka sane ra-iisul wasaareyaasha soo mareen dalka Soomaaliya, wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu fiican. Been maa sheegay. Waxaana rajaynaynaa haddaan nahay jaaliyadda guud ee dalka Uganda inuu noqdo madaxweyne, insha Allah.